Bismi illaahi araxmaan araxiim. Arday, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii waxbarashada ee fogaan darsiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maadadeennii Carabiga fasalka sideedaad waxaan ku jirnay. Maadadeennii Carabiga fasalka sideedaad waxay inoo soo dhammaaday, sida aad ka warqabtaan, cutubkii koowaad ama alwuxda aluulaa. Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan bilaabaynaa wuxdadii labaad ee muqararkeenna fasalka sideedaad oo ah alwuxda athaaniya, alcilmu waalculamaa, cilmiga iyo culammada iyo dowrka ay ku leeyihiin luqadda Carabiga ayaan halkaa ka geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Darsigiisa koowaad ee wuxdada labaad ama cutubka labaad wuxuu noqon doonaa alcalaaqaat althaqaafiya walxadaariya, xiriirada xagga dhaqanka, ilbaxnimada ee dadka iyo ummadaha dadyowga dhex marto ayaan halkaa ka bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabkeena Soomaaliyeed waa shacab Carbeed, xiriir adagna la muxuu ahaa duwal alcarabiya ama luqadda Carabigaba xiriir dheer la leh. Saa darteed marka darsiga wuxuuna fahamsiin doonaa wax badan xiriirka naga dhexeeyo annaga ka ummad ahaan Soomaalida ah, luqadda Carabiga iyo ummadaha Carbeed, iyo sida aan isku dhexgalnay iyo halka uu nooga yimid cumuuman. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa darsiga insha Allahu tacaala oo aad ka arki doontaa naskiisa, maadaama aan muslimiin nahay, muslimiinta iyo luqadda Carabigana inay xiriir dheer uu ka dhexeeyo, iyadana waa halkaasaad ka fahmi doontaa. Istakdama shacbu Soomaali, shacabka Soomaaliyeed waxa uu adeegsaday alluga alcarabiya, luqadda Carabiga adeegsan jiray qadiiman, waayadii hore isagaa la adeegsan jiray luqad ahaan. Sidee loo adeegsan jiray ee shacabka Soomaliyeed u adeegsan jireen? Fii muraasalaatihim wa mucaahadaatihim wa mucaamalaatihim atijaariya. Muraasalaadka waa wax la isu diro, warqadaa la isu diri jiray, qof hebel ka socoto, qof hebel u socoto. Mucaahadaad iyo ballamo iyo heshiisyo la galana way jireen oo ay dadku wada galaan. Mucaamalaad tijaariya waa heshiisyada ama dhaqanka ama isdhexgalka xagga ganacsiga. Intuba waxaa loo adeegsan jiray luqadda Carabiga waageennii hore, saasaan u adeegsan jirnay. Waxiinamaa dakhala alislaamu ila Somaal, diinta Islaamka marka ay soo gaartay Soomaaliya, haajara ilayha kathiiru min asaxaaba, dad fara badan oo saxaabadii Nabiga alayh salatu slam ka mid ay usoo hijrooday. Cinda hijratihim ila Alxabasha, markay yimaadeen dhulkii loo yaqaanay ardulxabasha, markay soo gaareen ayayna soo gaareen. Kama ataa ila Soomaaliya bacda tujaari alcarab, sidoo kale waxaana soo gaaray dad ka mid ah ganacsatada Carbeedna wayna soo gaareen. Wa sakanuu fi lmudun asaaxiliya, magaalooyin fara badan oo magaalo xeebeedyada ah yay degeen. Taa darteed marka waxaa soo baxday kharajat alluga alcarabiya min xiyaziha dayiq, luqadda Carabiga inay ka soo baxdo cariirigii ay ku jirtay adeegsiga, inay ka soo baxdo, xaytu kaanat maxsuuratan calaa cadadin qaliilin min asukaan. Xaytu kaanat maxsuura, luqadda Carabiga maagaas marka waxay ahayd mid ku kooban calaa cadadin qaliilin min asukaan, deegaano yar dad degan ayay luqaddu ku koobnayd. Sidee ugu koobnayd? Yujiiduunaha, waxay hagaajin jireen qiraa'atan wa kitaabatan wa taxaduthan. Luqaddu waa saddexdaas, qofka dhegaysiga unbaa ka maqan. Almahaaraat luga alcarab, mahaaraadka luqada oo dhan ayaa waxay ka kooban yihiin qiraa'a, akhrinta, kitaaba, qoraalka, taxaduth, ku hadalka iyo dhegaysiga. Marka ummado yar baa halkaasi ku hagaajin jiray. Saa markay yimaadeen Carabtii, marka awooddeedii ballaaratay luqadda Carabiga, wattasacat ruqcataha, awooddeedii ballaaratay, waintasharat fii sufuufi almuwaatiniin. Intishaarku waa maxay? Waa fidid, waa inay luqadii ku fiday dhammaan muwaadiniinta oo dhan. Fii tilka almudun, magaalooyinka asaaxiliya, magaalo xeebeedyada ah ayay ku fiday. Kadib marka maxaa dhacay?
Wayarjicu alfadlu, fadliga wuxuu u laabanaya, fi dalika, arrinkaas, ilaa culamaai alcarab, culamadii Carbeed, almuhaajiriin ee soo hijrootay oo Soomaaliya usoo hijrooday, aladiina kuwaasoo bada-uu bilaabay fawra wusuulihim, markay ay soo gaareen, ila Soomaal, waddanka Soomaaliya, yucallimuuna annaasa, dadka in ay baraan, fi lmasaajidi, masaajidda inay ku baraan. Maxay barayaan dadka? Diinta iyo luqadda Carabiga ay barayaan, laakiin qaabkay u bari jireen? Calaa shakli xalaqaat. Calaa shakli xalaqaat waa wareeg. Maalan markaad gasho masaajideena Soomaaliya, waxaad arkaysaa sheekha iyo talaab alcilmi, dadkii wax baranayay, oo si wareega u fadhiya sheekha hortiisa, wa dawaa'ir cilmiya, iyo goobo goobo inay u fadhiyaan. Uma asraca alculamaau almuwaatinuun, culamadii muwaadiniinta ahaa ee Soomaaliyeed ayaa waxay u degdegeen, aladiina culamadaasoo tacalamuu bartay culuuma addiini walluga alcarabiya, culumta diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga, min haaulaai almucalimiina alcarabi almuhaajiriin, mucalimiintaas Carbeed ee muhaajiriintana kasoo bartay ayaa waxay u degdegeen ilaa fatxi almadaaris alkhaasa, inay furaan madaaris gaar loo leeyahay. Almadaaris alkhaasa waa maxay? Waa madaarista gaarka loo leeyahay, hadda sida waddanka Soomaaliya ka jirto iskuullada gaara loo leeyahay, aw alahliya, ama kuwa aan dowliga ahayn.
Inay ka furaan fi lmudun alkabiira, magaalooyinka waaweyn. Kama saafara bacduhum, sida barkood ay ugu safreen, ila almudun alcarabiyati almujaawara, dowladaha dariska nala sida Yemen, Masar, Suudaan, dowladaha Khaliijka, dowladaha Carabeed ee dariska nahay inay u safraan, lirafci mustawaahim, inay aqoontooda kor u qaadaan, almacrifi, mustawahooda heerka aqooneed inay kor u qaadaan. Waqad shaaraka, waxay ka qayb qaateen, haaulaa'i, culamada Soomaaliyeed, bacda cawdatihi, markay usoo laabteen, ila alwatan, yani waddanka Soomaaliya markay usoo laabteena, waxay ka qayb qaateen fii tacliimi abnaa'ihim, carruurtooda inay baraan, fi Somaal, oo dowladda Soomaaliya joogto. Wahaakadaa, sidaas ayay intasharat alluga alcarabiya, luqadda Carbeed ay ku faaftay, fii anxaa'i albilaad, waddanka gudihiisoo dhan, litabqa fiiha, inay noqoto luqata cilmin, luqadda cilmiga ah way wax lagu barto, wa thaqaafatin, luqadda dhaqanka ah, wa diinin, luqadda diinta Islaamka lagu barto. Waqad saahamat, waxay ka qayb qaadatay, albicthaat almasriya, kooxihii dowladda Masar ay soo dirtay, almadaniyati walazhariya, kuwaasoo madaniga ahaa ama Majlis Alazhari ama Jaamacadda Azhar ka yimid, iyaguna waxay ka qayb qaateen fii taqwiyati juduuri alcarabiyati fi Somaal. Taqwiya waa inay xoojiyaan juduur alcarabiya, xididada luqadda Carbeed ee ku leedahay, fi Somaal, waddanka Soomaaliya. Inay luqadda Carbeed iyo diintana bareen keliya maaha culamada soo hijrootay. Wakadalika, sidaasoo kale ayaa taqadama, waxaa hormaray, fana albinaa'i almicmaari, dhismaha guryaha la dhiso. Masalan injineerka arrimaha muxuu ahaa dhismaha, luqadda Carabiga waxaa loo yaqaana almuhandis almicmaari, calaa tiraazin, model ama qaab, jadiidin, cusub, biaydi alcarabi almuhaajiriin. Carabtii noo soo hijrootay ayaa waxaan ka baranay dhismayaal qurxan inay noo dhisaan ama ay dhismayaal qurxanna baraan, oo wax iyagana laga faa'iiday. Wadaharat almacaalim, waxaa ka muuqday halkaas almacaalim alxadaariya, yacni goobo taariikhi ah oo ilbaxnimo ay ka muuqato ayaa muuqda markaad tagto fii jamiici almudun, dhammaan magaalooyinka dowladaha ay tageen muxuu ahaa culamada Carbeed, waxaa ka muuqdo dhismayaal ku tusinayo in ay jirtay xadaarad hore iyo ilbaxnimo hore. Allatii sakanuu, ay degeen, wa aqaamuu fiiha, ay ku nagaadeen, almuhaajiruuna alcarab, oo carabtii noo soo hijrootay. Uma intaqalat minha, waxay u gudubtay, ilaa baqiyati almudun alukhraa, magaalooyinka kalena saasoo kale ugu gudubtay, xaysu nasha'at, halkaasoo ay ka dhalatay, alimaaraat alislaamiya, dowladihii islaamiga ahaa, almutacaaqiba ee iska dambeeyey, fi lbilaadi, waddanka gudihiisana isaga dambeeyey.
Waxaan geli doonaa marka intii aan ka soo hadalno dhan wax xiriirka Carbeed iyo awooddii ay lahayd luqadda Carabiga dalkeena Soomaaliya ay ku lahayd ayaa dhacday, iyadiioo dib u daciiftay oo hoos u socoto ayaan hadda gelaynaa. Marka waxiinama dakhala alisticmaar, markii uu yimid gumaystihii, waa gumaystihii Ingiriiska ahaa, alisticmaar alingiliisi, marka uu yimid fi lbilaad, dalkeenna, caam 1884 milaadiya, 1884 marka uuna soo gaaray, qaama bifatxi almadaaris. Isagana intii oo kale dadaal uu soo mari doonaa, fiiriya. Qaama bifatxi almadaaris, wuxuu furay, wuxuu u istaagay inuu furo iskuulaad ibtidaa'iya attaabica linidaamihim alxaakim, iskuulaad iyaga raacsan oo awoodda markaasi jirto ka amar qaadato. Annidaam alxaakim waa awoodda markaa jirto iyo dowladda markaa wax xukumaysa. Fii jamiici almudun, dhammaan magaalooyinka o dhan oo isagana ku faafiyey. Wa bacd alqura, tuulooyinka qaar ka midana wuu gaarsiiyey, laakiin tuulooyinka ah alkabiira, xoogaa tuulooyinka waaweynna waa la gaarsiiyey. Iskuulaad waxaa la furay dugsi hoose Soomaal, madaaris ibtidaa'iya. Ama almadaaris athanawiya, iskuulaadkii sare, fakanat laa tatajaawaz, waxay ahayd mid aanan ka dhaafsiisnayn, can itnain, laba aan dhaafsiisnayn, tiwaal cahdi alisticmaar, waqtigii dheeraa ee uu haystay muxuu ahaa ama muddadii uu joogay isticmaarka maysan dhaafsiisnayn. Laba un baa jirtay. Ixdaahumaa fi madiinati Sheikh, waa gobollada waqooyi, magaalada Sheekh ayaa ku taalay, hal iskuula ku yaallo iyaga ay leeyihiin. Walukhra fi Camuud, isla gobollada waqooyi ee Borama egtan waxaa ku yaalla iyagana muxuu ahaa Camuudna way ku taallay. Bada'a alisticmaar, gumaystihii wuxuu bilaabay, yushajic almuwaatiniin, inuu xoojiyo oo uu muxuu ahaa niyad dhis weyn u sameeyo almuwaatiniin, dadka muwaadiniinta ah, calaa tacalumi alluga alisticmaariya, luqadii isticmaarka in la barto, matalan luqadii Ingilishka in la barto ayuu xoojiyey. Kama camila, sida uu uga shaqeeyey, calaa idcaafi luga alcarabiya, in la hoos loo dhigo luqadda Carabiga iyo wa thaqaafatiha, iyo xadaaradeedaba in hoos loo dhigo. Fakana laa yaqbal, wa kaana laa yaqbal, gumaystuhu wuxuu ah midaan ogolaanaynin, muwadafan, shaqaale. Muwadafku waa maxay? Waa shaqaalaha. Muwadafan fi jamiici dawaa'ir, shaqaale inaan laga aqbalin, fi jamiici dawaa'ir alxukuumiya, dhammaan addawaa'ir alxukuumiya, waa hay-adaha xukuumadda oo dhan, inaanan laga ogolaanin qof aanan aqoonin luqadaasi Ingilishka, ila man takharaja min tilka almadaaris, qofkii ka soo baxo iskuuladooda bes ayaa shaqa la siin jiray, allatii tudrasu fiiha, taasoo lagu dhigi jiray alluqa alisticmaariya. Luqa alisticmaariya waa maxay? Luqa alingiliisiya. Saa darteed waxaa dhacday marka inay dadkii ay ka guuraan luqadda Carabta oo ay u guuraan luqadii Ingilishka si ay nolol u helaan oo ay shaqaalo ugu noqdaan nidaamka markaasi jiro. Darsigii Intaas ayuu ku egyahay naskii oo muxuu ahaa aan uga soo hadlaynay thaqaafada iyo muxuu ahaa xiriirka calaaqaadka ka dhexeeyo. Macaani kalimaat alaatiya, waxaad fiirinaysaa kelimadda iyo macnaheeda. Bacd alkalimaat oo adaga ku jiro, kelimaadkaas waxaa ka mid ah maxsuura, maqsuura, kooban, anxaa'i albilaad, arjaa'i albilaad, geesaha dhammaan muxuu ahaa waddanka oo dhan, laa tatajaawaz, laa taziid, aan ka badnayn. Macaani kalimaadkaas ayay ku tusinaysaa halkaas. Waxaan gelaynaa marka anshitadii darsiga uu lahaa. Waxaa ka bilaabaysaa muxuu ahaa tacbiir shafahiga. Su-aalo dhowra halkaasi ku yaallo, alif ama kow oo kale iyo labo, alif, ba, jim, daal. Intaas waxay hoos tegaysaa qaybta koowaad oo kow ah oo tacbiir shafahiga ah. Qaybta labaadna waa tacbiir kitaabi. Atacbiir ashafahi, su-aasha u horeysa waxay tahay: hal kaana asukaanu fi الصومال يستخدمون اللغة العربية في مراسلاتهم ومعاملاتهم التجارية؟ هل كان السكان deegaanka iyo dadka may maxay ahaayeen fi Somaal, dadka Soomaaliya degan ma ahaayeen يستخدمون اللغة العربية, luqadda Carabta mid adeeg kuwa adeegsado? Xaggee u adeegsan jireen? في مراسلاتهم, warqadaha ay isu diraan, ومعاملاتهم التجارية, iyo ganacsigooda ma u adeegsan jireen? كيف انتشرت اللغة العربية؟ Luqadda Carabta sidee ku faaftay? والعلوم الدينية, iyo culumta diinta Islaamka, في الصومال habkay ku faaftay sheeg, naskaad ka soo helaysaa. هل كان يسافر بعض الطلبة, ma waxay ahaayeen ardayda bar ka mida kuwa safro, من أبناء الصومال, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, إلى البلدان العربية, magaalooyinka Carbeed ma loo safri jiray oo dhallinyaradeenna iyo dadkeenu ma aadi jireen? Haa haddaad tidhaahdo, maya haddaad tidhaahdo, ولماذا? Maxay u safri jireen? Maxaa la dooni jiray? Caafimaad, waxbarasho, dalxiis, maxaa la aadi jiray? ماذا فعل الاستعمار الأوروبي؟ Isticmaarkii ama gumaystihii reer Yurub muxuu sameeyey? بالتعليم, waxbarashada dalkeenna muxuu ku sameeyey? Goorma laakiin? بعد دخوله في الصومال, markuu soo galay Soomaaliya maxaa isbedelay? Waa qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad ee naska ayaad ka arki doontaa. Tacbiir shafahiga waxaan rabaa inaad ku qorto muxuu ahaa buggaaga inaad ku qortid. Mar walba waxaan soo qaadan jirnay markaan soo qabanayna qaybta qoraalka laba arrimood: القراءة الصامتة والقراءة الجهرية. القراءة الصامتة, ardayda iyaga oo aamusan, qof walba buuggiisa ha furto, ha fiiriyo, hana akhriyo. Naskii hore oo aan soo dhaafnay waxaad ka soo saartaa alif iyo ba, jawaabahooda ka soo saar. اقرأ النص. Naska waa maxay? Waa cashirka koobaad aan soo akhrinay. ثم استخرج منه العبارتين اللتين تدلان على أن. Waxaad ka soo saartaa العبارتين اللتين, labada arrimood ama labada adeegsi oo ina tusinayo. Alif, الاستعمار قام بإضعاف اللغة العربية, gumaystuhu wuxuu u istaagay luqadda Carabiga inuu daciifiyo. Ka soo saar naska. Ba, الاستعمار قام بتشجيع اللغة الاستعمارية, gumaystuhu wuxuu u istaagay inuu xoojiyo luqadda gumaystaha. Ayagana ka soo saar. قراءة الجهرية, waxaan rabaa inaad akhriso labada faqro, الأولى والثانية, inaad akhriso, laakiin si wanaagsan oo mucabara aad uga jawaabto. Tadriibaadka halkaasi ku jira fiiri, kelimadahani way isdaba marsan yihiin. Hadday la isku aadiyo waxaa ka soo baxaysa jumla mufiida oo la dhegaysan karo, lana maqli karo, lana fasiri karo. أرتب الكلمات الآتية لتكون جملا. أحب أنا العربية اللغة. Alif oo kale aan kaaga shaqeeyo. أنا أحب اللغة العربية, anigu waxaan jeclahay luqadda Carbeed. أنا أحب اللغة العربية. Ba iyo jim iyo daal ka soo shaqey adiga. قام بفتح الاستعمار ابتدائية, kuwaasoo kale waa ka soo shaqeyn kartaa. Qaybtan labaad, sadarada bannaan ayaa waxaan rabaa inaad ku buuxiso kelmadahan soo socdo. Midda koowaad oo alif ah waa mufrad كلمة المدن, halkani ku taallaa. Xagga waxay ku taallaa iyadoo jamaca. Meesha bannaana waxaan rabay inaad ku qortid iyadoo mufrad ah. المدن waa jamac, mufradkeedu waa maxay? Waa مدينة. Ba waa كلمة المهاجر, waxaan kaa rabaa halka bannaan inaad gelisid iyada oo maxay ay tahay? Jamaca inaad gelisid. Jamci كلمة المسجد, xagga mufrada ugu taallaa, inta iyadoo jamaca geli, jiimka oo kale masaajid ka soo dhig. Daal, mufrad كلمة الذين, ayadana halkaa geli. Mufrad كلمة اللاتي, ayadana halkaa geli. Labada dambe waxaa lagaa rabaa muxuu ahaa inaad mufradkoodii halkan keentid. Labada dhexe oo ba iyo jimana waxaa lagaa rabaa iyaga oo jamace inaad halkan keentid, iyagoo mufrad ay xagga ku yaallaan. Aha, qaybtan u dambaysaay waxaa lagaa rabaa inaad adeegsatid calaamaat tarqiim. Calaamaat tarqiim waxaa la isku yidhaahdaa dhammaan calaamadaha halkaa ku qoran iyo kuwo la mid ah oo qiimo u yeela hadalka, Qofka akhrinayo iyo qofka dhegaysanaya intaba hadalkana kala jaro oo geliyo muxuu ahaa hakad, joogsi, muxuu ahaa faasila. Halka marka saddex arrimood ku taallo: nuqta, calaamat istifhaam iyo calaamat tacajub. Saddexdaas kelmadood ayaa waxaad ku qoraysaa fii nihaayati jumalin min inshaa'i ayaan ku qoraya. Adiga waxaan ka rabaa marka inaad qorto hadal yaraad qoraysaa. Hadalka markaad qorto waa inuu munaasab u yahay gadaal in laga saaro nuqda. Hadal kale qor kadib waa inuu munaasab u yahay inaad calaamad su'aal saar. Calaamad su'aal markaad saaraysid, marka adawaat istifhaam waa inaad la timaadid. Calaamatu tacajub markaad saamaraysid waa inaad la timaadid muxuu ahaa kalimaadka tacajubka keeni lahaa waa inaad la timaadid. Waxaa u dambeeya khadka oo aan mar walba soo mari jirnay oo ah khat nuskha wa khat ruqca. Darsiga qaybta sadarka koowaad, camila alisticmaaru cala idcaafi luga alcarabiya oo nuskho ah. Midka dambea waxaan rabaa inaad ka dhigtid ruqca, inaad ka dhigtid farta nuskhada iyo ruqcadana horey aan usoo sheegnay. Aad baad u mahadsan tihiin. Darsigeenna waxuu ka koobnaa luqadda carabiga iyo xiriirkii ay la leedahay dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan intuba, iyo sidii loo adeegsan jiray, awoodda ay lahayd markii ay daciiftay, isticmaalka u yimid, iyo sida ay u daciiftay iyo heerarka ay soo martay. Shukran lakum, aad baad u mahadsantihiin.